Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo Ridwaan Xaaje ah oo London jooga. Qodobada toddobaadkan barnaamijkaan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Dowladda Jabuuti oo ka carootay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqo in cunaqabataynta hubka laga qaado Eritrea oo Jabuuti dhul ka haysata. Falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa.
Boqolaal dhalinyaro Afrika laga keenay oo Soomaalina ay ku jirto oo jaamacadaha iyo hay-adaha Maraykanka ku qaadanaya tababaro. Aan ku bilowne, dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay si weyn uga naxday in madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqo in cunuqabataynta hubka laga qaado Eritrea oo Jabuuti colaad aan weli xal laga gaarin ay kala dhaxayso. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo toddobaadkan Asmara safar ku tegey ayaa kulamo uu la yeeshay dhigiisa Eritrea, isaga oo bayaan ay labada dhinac soo saareenna ku codsaday in cunuqabataynta dalkaasi laga qaado. Haddaba arrintan maxaa lagu micnayn karaa? Xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliyana sidee ayay u saameyn kartaa? Arrimahaas waxaa nala falanqeynaya Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha macadka Heritage oo khadka Skype-ka ee Muqdisho hadda ku jira. Soo dhowo marka hore, Cabdirashiid.
Waad mahadsantahay, waa dhowahay Ridwan.
Waayahay, sideed u aragtaa hadalka Jabuuti?
Runtii waa ayaan daro in Jabuuti oo la oran karo waa dalalka hadda Soomaaliya dunida jooga dalka noogu dhow oo walaalkeena, in sidaas la isugu dhacay oo macnaha caro intaas la-eg ay gaarto iyo ay ka didaan mowqifkii madaxweynaha uu qaatay, welibana saas ay ugula soo dhiiradaan. Runtii waa arrin dee ayaan darro weyn weeye, sababtoo Jabuuti waa dal aan la oran karin waa dal kale, laakiin waa dad aan walaalanahay, cid kasta isaga sokayno. Ayagiina hadda saas in la isugu dhacay oo aan markii dee Eritrea la aadayaan waxaan filahayay intii lala hadlay oo lala tashaday taladoodaba inay qeyb talada ku lahaayeen oo xoogaa lahaayeen, in marka ay saas ayagoo ay u dareemeenba saas in la yeelay, runtii waa ayaan darro weyn weeye. Duruus iyo cibrooyin badan baana ku sugan.
Waayahay, Waa gartay, laakiin marka la fiiriyo dowladda uu hogaamiye Farmaajo, baaqan markii ay diraysay ma isleedahay way ka fakertay mise waxaa la dhihi karaa way ku degdegtay?
Horta siyaasadda arrimaha dibadda ee dal waxay u baahan tahay institution iyo hay-ado qodan oo dhinacyo badan leh, wasaaradda arrimaha dibadda iyo khubaradeeda iyo mukhaabaraadka iyo ragga dadka istaraatijiga ka shaqeeya baa mudan siyaasadda arrimaha dibadda ee dal inay wadaan, oo markii tallaabo meel laga qaadayo la dhadhansado oo laga fakaro meesha tan labaad la dhigahayo iyo cidday u dhowaanayso ama cidda lagu istaagahayo ama cidda la danqinayo. Jabuuti dee say sheegtay ciidamadeediina halkaanay joogaan oo difaaca dowladdan iyo bay u dhimanayaan. Ciidankooda kala bar oo bar in ka badan baana Soomaaliya jooga, dhul iyo dadna waa laga haystaa. Marka dal dhul iyo dalna ka haysta, marka ay dhulka qabsanayeen, haddii xataa taariikhda dib loogu noqdo 2008-dii, waa markii dadkii Casmaro joogay ay ka soo baxeen Etoobiya, ay ka soo baxeen Eritrea oo Jabuuti soo degeen. Maalmo markay joogeen oo nimanka ARS oo dowladda Cabdullahi Yuusuf la heshiinaya maalmo ay joogeen Jabuuti baa dhulkan nimankan laga qabsaday. Marka dhulkan waxay hataa ku waayeen arrin Soomaaliyeed. Marka uun runtii waxay ahayd dowladdan markay siyaasad qaadanayso inay dee cilmi iyo ka fakerid ay ku dul dhisaan, laakiin haddii dee lagu winjaaciyo oo meeshii markaas laga casuumaba la tago, waxaa dhici karta dad aan laguna talagelin in la xumeeyo in hadda la xumeeyey.
Waa gartay. Jabuuti marka la eego laftirkeeda maxaa la gudboon ayay kula tahay? Maxay hadda samayn kartaa maadaama la dhihi karo markii hore Soomaaliya ku tashanaysay, haddii mar arrintan ay dhacdayna waxaa suuragala inay u aragtay inaanay isku haleyn karayn?
Anigu ma aaminsana xiriirka labada wadan inuu xumaan karo, oo laba dal oo walaalahayo aan san u kala maarmin weeye, oo dee isku xalba isku horay midba mar lasoo ceel laga soo bixinayay. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne laga bilaabo ilaa kabinetka ilaa shacabka Soomaaliyeed, ay dee ka shaqeeyaan sida xiriirka labada wadan oo loo soo hagaajin lahaa, cilmina ay ka qaadato dowladdan.
Khatafyada ay galayso oo hadba qof ay ama ugu talagashay ama isugu talagalin ay uga istaagayso inay cilmi ka qaadato loo baahan yahay. Laakiin xiriirka Soomaaliya Jabuuti maba xumaan karo oo dad hal dad baa la isleeyahay. Dhulka Jabuuti laga haystana waa dhul Soomaaliya laga haysto, dowladda Soomaaliya ka jirtana waa dowlad Jabuuti ay ku tashanayso oo walaalkeed ka weyn oo ay ku tiirsan tahay weeye, oo inkastoo hadda anu aan jiro dhulka la naalo. Marka labadan xiriirkeenu ma xumaan karo, laakiin in bannaanka la iskula soo baxay waa fariin ay Jabuuti u diraysay dowladda Soomaaliya inay ogaato dadka say isku yihiin iyo waxa la isku yahay. Marka waa in hadda tallaabo la qaado daaweyn iyo dhayid ah isku ceebowga la isku ceeboobo.
Cabdirashiid, waxaan la soconnaa in isbedello ay ka socdaan geeska. Waxaa muuqata in Jabuuti xilligan la go'doominayo. Soomaaliya ma kula tahay inay gacan siin karto Jabuuti?
Aniga hadda ma qabo in Jabuuti la go'doomin karo. Haddii Horn of Africa ay Eritrea kusoo biirayso, calaa xisaabi Jabuuti uguma soo biiri karto oo dib IGAD loogu soo celinayo. Jabuuti waa waddan muhiim oo gobolka muhiimka ah. Marka suuragal maahan in macnaha Jabuuti ay noqoto hadda qofka cidda la faquuqayo. Eritrea hadday rabto inay gobolka si micna loogu soo noqoto, waa inay isfurfurto sida Etoobiya isku furfurtay, waa inay dimuqraadiyad la timaado, waa inay dadkeeda ay macnaha dee isku furfurto sida Etoobiya isku furfurayso, waa inay Jabuuti ammaan siiso oo dhulkeeda waxeeda u kacdo. Suuragal maahan hadda adduunku inuu Eritrea ablaabada u furo iyadoo Jabuuti ama la faquuqahayo.
Maxaa la gudboon? Maxay kula tahay dowladda madaxweyne Farmaajo maxay samayn karaan si arrimahan loo qaboojiyo?
Dee Jabuuti maba la dagaalami karo. Waa inay Jabuuti u tagaan oo una warramaan, wixii ay ku khaldan yihiinna ka garaabaan. Jabuutina hadda wayba sheegeen oo hadda waxay dhaheen Soomaaliya lama dagaal, isma dagaalami karo, waa dad walaala ah oo ehel ah oo isku dan ah weeye. Marka ma la kala tegi doono, laakiin waxaa loo baahan yahay carab iyo laba daan baa isugu dhow baa la yidhi, qaniinyo weyn baa dhacdee, carabkana in la dhayo, daamankana la fiiriyo say wax u gooyeen iyo wax ku kalifay inay wax gooyaan. Jabuutina dee waxay ku khasban tahay Soomaaliya inay iswalaalaystaan oo hadda maba kala maalmi karaan. Waa la isku khasban yahay, isku doon baana la saaran yahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha machadka Heritage, oo khadka Skype-ka isagoo Muqdisho ku sugan iigu warramayay.
Adigaa mudan.
Xarun lagu kobciyo laguna xanaaneeyo dhirta oo ka dhisan magaalada Garowe ayaa isku dayeysa inay daboosho baahida loo qabo noocyada dhirta. Xaruntan oo dad qurbo jooga ay sanad ka hor ka hirgeliyeen halkaasi ayaa sidoo kale lagu kobciyaa dhirta ku dhoweyd in ay nabaad guurto. Warbixintan waxaa Garowe ka soo diray Nuux Muuse Birjeeb.
Xaruntan kobcinta dhirta oo lagu magacaabo Dalsan ayaa ah nooceeda tii ugu horreysay ee laga hirgeliyey Garowe, waxaana ay abuurtay boqolaal geed oo isugu jira noocyo kala duwan, sida uu VOA u sheegay Xuseen Xaaji Yuusuf oo ah qurbajooge sameeye xaruntan.
Waxaa taalla dhir aada u fara badan oo noocyo badan ah, dhirtaas oo ah geed hareed, dhirta qudaarta, dhirta jardiinooyinka oo lagu qurxiyo, jardiinooyinka lagu qurxiyo. Markii aanu hawshan bilownay ma aysan jirin meel dhireed oo ka horreysay meeshan oo ka furan, muxuu ahaa, Garoowe oo sidaan oo kale u qaabaysan. Waxaana nagu kaliftay run ahaantii furitaankeeda oo ay ahayd waa meherad bannaanayd bay ahayd oo ganacsi, laakiin waxa ka sii muhiimsanayd haddana baahida loo qabay.
Goobta waxaan ku arkay dhir kala duwan, kuwaasoo xitaa waa hore ugu dambeysay muuqaalkooda islamarkaana nabaad guuray, sida uu tilmaamay Maxamed Macalin Xuseen oo muddo 30 sano ah ku howlanaa beeridda dhirta kala duwan iyo kobcinteeda.
Markii u horreysaba, aasaaska horreysay, waxaan ka bilownay in maaragtay deegaankeenna aan dhirtii kusoo celinno oon aan baadi goobno dhirtii, aan wixii sir laga shubi karana aan iska shubno, wixii katar iyo lagu jari karana aan ka waxayno. Waxaa ka mid ah cadaygii, galoolkii, bilcilkii, miigaagii, gomashkii iyo dhafaruurtii iyo yicibtii. Yicibtiina way ku jirtaa. Dhammaan mir bay leeyihiin. Mirtaasaan annagu aan markii hore aan ku kobcinay biyo xareeda, kabacdina ay biyaheena wiyeerka caadiga ay magaalada ay la qabsadeen.
Laakiin waan tijaabinay inaan anagu beeri karo, maaragtay, waa ku guulaysanay. Xataa berde, geedkan berdaha la yidhaahda baan tijaabinay. Waxaanu tijaabinay, muxuu ahaa, daray. Waa dhirta sii nabaad guuraysa weeye.
Kadib waxaa xaruntan ay heshay Dalabaad kala duwan markii ay jirtay muddo sanada oo ay soo bateen dhismooyinka, dadkana ay soo fahmeen faa'iidada dhirta.
Intaan ogahay ilaa Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Burtinle, tuulooyin badan oo waddanka ilaa Laasacaano, intaasba waxa weeye mashaariic baanu ka fulinay oo muxuu ahaa dad private aanu u fulinay iyo qaar aanu maaragtay hay-adaha dawliga laftooda la fulinay, sida hadda garoonka muxuu ahaa diyaaradaha Maxamed Abshir oo kale, hoteelada waaweyn oo kale. Waxay u ahayd runtii fursad aada u qaaliya sida aanu u bilcinay.
Howlwadeennada xaruntan ayaa u sheegay VOA inay wax badan ka bedeleen dhireynta magaalada Garowe labadii sano oo ay ugu dambeysay si looga gudbo dhulka saxaraha ah, waxaana meelahaasi ka mid ah jaamacadaha Garowe iyo goobaha loo dalxiis tago.
Magacaygu waa Maxamed Askar Ismaaciil. Waxaan ahay dhalinyarada qurba joogta, gaar ahaan magaalada tan Garowe ee caasimadda Puntland baan ku dhashay. Inta aan soo noqday, waxyaalaha iigu cajiibka badnaa oo aan ku arkay magaalada isbedelka ku yimi waxay ka mid ahaayeen deegaanka magaalada. Markii hore oo aan waddanka joognay dhirta aada looma aqoon oo waa ku yareed dhirtu, laakiin hadda waxaa ii muuqday in ay dhirtii magaaladii kusoo badatay, dariiqyadii lagu sameeyey oo ay maxaa ahaaye lagu beeray.
Dad badan baa jira oo aan dhirtu wax weynba ugu fadhiyin oo ama jara ama iska banneeya ama meesha beer ka dhigta ama oo aan geedka u arag inuu wax aada u weyn ku fadhiyo.
Garowe waxa ay ku taallaa dhulka loo yaqaano Nugaasha Godan, waana dhul bannaan oo aysan ku beernayn dhir badan marka laga reebo dhir yar oo iskeed u baxday meelaha qaar, waana deegaan ay ku hareereysan yihiin buuro.
Magaalada waxa weeye hareeraheedu waxay u baahan tahay, weliba galbeedka magaaladu, dhirayn aada u badan si magaaladu ay gabbaad u hesho oo fira la'aan ay u noqoto oo ciiddu aysan u kicin. Cimiladan la leeyahay waa isbeddeshay, waxa keenay waa xaalufka dhirta.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Boqolaal dhalinyaro Afrika laga keenay ayaa dalka Maraykanka u jooga sidii ay tababaro uga qaadan lahaayeen jaamacadaha iyo weliba qaar ka tirsan hay-adaha dowladda. Dhalinyaradan waxaa ku jira kuwo ka yimid Geeska Afrika. Sahra Cabdi Axmed oo magaalada Washington DC kula kulantay qaar ka tirsan dhalintaas ayaa warbixinta noo diyaarisay.
Boqolaalkan dhallinyarada ee laga kala keenay Afrika ayaa 6dii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa gudaha dalkan Maraykanka ah uga socday oo usoo gabagaboobay tababaro ay ku qaateen jaamacadaha gudaha dalkan Maraykanka iyo shirkadaha waaweyn. Barnaamijka YALI ee dhallinyarada sanad walba ka qayb gasho waxaa ku jiro dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka yimaada Geeska Afrika, kuwaasi oo kala matala wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Haddaba waxaa hoteelka dhallinyaradaasi ay ka degan yihiin magaalada DC oo shirkooda uu ka socday labadii cisho ee lasoo dhaafay aan kula kulmay dhallinyaro ka timid dalka Jabuuti.
Waxaan ka soconnaa waddanka Jabuuti. Sideed waxaan nahay lix qof oo laga soo xulay, loo soo xulay programka la yiraahdo Mandela Washington Fellowship. Waxaan imanay Washington shalay tole 3 cisho. Waxaan u imanay summit oo ah soo koobaya 6 toddobaad oon kasoo qayb galnay jaamacado kala duwan oo Maraykanka kula yaala, oon saddex program aan kasoo kala qayb galnay. Haddii la yirahdo programka ugu horey wuxuu ahaa business entrepreneurship and public management iyo civic leadership.
Waxaan ka faa'iidaystay 60 usbuucan maqneen iyo iminka summitkaba ugu horeeya waxa weeyaan horta networkinga. Aan 17 dal ayay ka yimaadeen leader siina ah oo aan doonaya inay wadanadooda horumar gaarsiiyaan. Markaas waxaan aragnay waxa weeyaan aan dhinaca aan fieldiga agricultureka and in concerning energy, and waxaan kaloon aragnay and water managementka.
Waa tahay, biyaha, deegaanka, tamarta iyo beeraha, dhinacyo isugu jira ayaad ka qayb gasheen shirka.
Waa sida.
Si gaar adinka.
Ha.
Waa tahay, markaad Jabuuti ku noqoto maxaad ka faa'iidaysaan?
Dee waxaan baranay oo dhan aan kusoo baranay oo North California iyo inta aan situay tegeen oo dhan ayaan eegaynaa waxa Jabuuti kusoo bixi karaya, ku u fiicnaan karaya, aan geyn karayno, aan dee kusoo maamulin karayno.
Sidoo kale Bishaaro oo ayadana ka timid dalka Kenya ayaana waraysi aan kula yeeshay isla xarunta shirka uu ka socdo ee magaalada Washington.
Waxaan ka faa'iidnay in anaka dhalinyarada Africa inay wax qabsan karto oona wax ka sugi karin dadka dibadda, in anaka waxbarashadeena iyo cilmigeena inaan ka faa'iidi karno, isku imaan karno, Oo wadamadan dhisi karno.
Mashruucan YALI amaba Mandela Washington Fellowship ayaa waxa uu yahay mashruuc hindisihiisa uu lahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama. Haatan oo la joogo waxaa calaamatu su-aal ay saaran tahay in uu sii jiri doono mashruucani in kale, inkastoo la sheegay in Koongareeska dalkan Maraykanka ay ayagu si weyn ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina ay rajeynayaan in dhallinyaradani ay u sameeyaan faa'iidooyin fara badan. Sahre Cabdi Axmed, VOA, Washington.
Intaasna waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha oo toddobaadkan ay si wada jir idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo London jooga
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambena, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.